Systemka kii Somaliland waa burburiseen oo waa dumiseen, waana ku guulaysateen idinkoon odaya islaan midna la tashan. Bal afarta kaantaroba haba furin ee xidha oo afartaba qoryaha la taagnaadoo xidhaba oo waxay eegtaan bil dambe sidaa ma ku shaqaynaysaa. Wasiirka arrimaha guduhu Saylac gudaheedu ka yidhi kii Ciise dhex jooga xeerka Ciise laguma qabanayo Saylac. Dama mudaharaadi khasaare iyo dhibaato iyo hadima iyo dagaal midna may kicin. Somaliland baa wax lagu yahay, nin walooba adigoon cidna u dirin waxaad ruugtaa markay burburto reer weliba xalku degan yahay goosto balada mustaqbalkaaga iyo deetana jiritaankaaga. Milyankan aan ugu xuuqaysa lagu hanjabayana 300 waa dhasheenoo waa la xambaarsan yahay. Maxaa soo hadhay? 700. 200-na way gabowdo, sariir bay saarantahay. Maxaa soo hadhay? 500. Dee shantaa boqol u qayb ciidan iyo waxaad u qaybsaa shicib, kama dambaynayso. Jabuuti rag baana abaal ku qaba inay xurgufi ka dhacdo Saylac. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdullaahi Faarax. Waxaan doonayay bal haddaynaan wixii aanu ka hadlaynaynu sheegayna waa kan dhacay, deetana galbeedkan ka dhacay, deetana iyo dhimashadan iyo dhaawacyadan iyo waxaan waa ka keenay rabshada. Tiraba laba jeer baan soo galay. Ha ku degdeginaade rayal baan idiin sheegay, dhalinyartiina maanta taagna halkaa taagna ma wada noolaan kartaan hadduu dagaal dhaco. Intii anigu aan sheegay baana dhacday. Markaa taasina Allah raxmaan raxiimiin baynu iyagana leenahay. Mar haddii ciddii naftu ay ka baxdo ee inaga hooseysa, inaga keliya wuxuu inagu leeyahay ducuu inagu leeyahay, iyo ciddii wax ku lehi ayaa xaq ku leh ama adduun ku leh ama xaq ku lehba inay saamaxdo oo la iska saamaxo. Ninkii deetana inaga godgala intaasay ku egayd oo qof walba cimrigu ama masaacun ama berkada ku dhaco, waa fidmo waxay noqonaysaa in lagu baxayo lama baajin karo. Waxaaseen doonaya haddana haddii weliba laga hari waayo waa lagu dhimanaya, waa kasii daraysaa arrimihiina weli iyo shaqaaqadii way taagantao meelo kale ka aloosan tahay. Haddana in dee deetana maanta waa kolka hore Somaliland ayaa wax lagu yahay beel walba iyo reer walowba. Hadda hoos waxaad u dhuuxdaa waxa ka dambayn doona Somaliland ba wax lagu leeyahay hadday burburto. Bal hadda reer walba waxaad ku yar qiyaastaa, deetana aad qiyaastaa adigoon cid kaleba u danayna, adigu danaysanaya. Bal hadda waxaad ka soo qaadaa Somaliland marka la burburiyo ee niman maanta inaga fogay noo gacan haadiyaan ee dhalinyarteena iyo shacabkeenaba la kiciya ay burburto, cidda kuu gacan kaadinaysa waxba kuma gelinayso. Wixii ay ku dambaynaysana isweydii iyo qaabkay u soconayso nolosha ay u soconayso iyo cid walba halkay wax u yaalaan. Ciribta dambe ayaa la eegaa wixii walba guul iyo in loo sacabeeyo. Deetana maanta waynu isxoreyn haddii Laascaanaduna ka loo arko ka socota, waxa weeye waa dilqaaf. Waxaan halkaa yar odhan lahaa, Allah yarxam raxiimiin ciddii inaga dhimatay. Wuxuuna wax muuqdo haddii maanta laisu deetana dee xukuumad iyo shicib layska hor yimaado, la isfoos gareeyo. Marka waxaan odhan lahaa taana xukuumadduna gefkii way qaadato, si dhow fudud bay u qaadatay. Mar hadday ciidankii iyo deetana ka saartay meeshii, deetana ka gurtay oo ka xakamaysay, markaa way qaadatay. Sidaa darteedna waxaan odhan lahayn innagana tiiraanyo iyo dhiilad kale iyo inagelin iyo waxaan laga bogsan yaanay noqon. Macnaa waxaa ka fara badan haddana wixii dambe ka dhici doona haddii intaa wixii lagu xakamay oo lagaga hadhi waayo. Waxaan odhan lahaa markaa lee Somaliland baa wax lagu yahay. Dhowr jeer horena waan sheegay shaqaaqooyinkan iyo xafladaha iyo buugga Xeer Ciise. Macnaa Somaliland hore labadii kiliba hore baan kusoo daro nacab wixii ay lahayd waxay kusoo daba fayleen maanta xeerkaasay ku daba fayshan yihiin. Macnaha noocu doonaba haadee kacdoon bay doonayeen, manay qarin jirin. Ciisena woogaa, Samaroonna way ogay, Jabuutina way ku jirta, way ogeyd. Oo dee Ismaaciil Cumar Geelle waa ka intaba shirinaya weyaan. Wax alla yaala waxa nacab Somaliland ay leedahay ilaa maleeshiyaadkan iyo magaranaysaa huwanta halkan ka samaysana Xasan Sheekh iyo Fiqay meesha ku abuureen Sool 2000 ee jeer waa ka soo shirinaya keenaya. Markaa wax allayaala wixii maanta nacab ay lahayd noocay doontaba ha ahaatee, haddii Awdal State ahayd tii dibadda fadhiday, hadday ahayd sheekadii Fiqi ee ahayd waxaanu ku guulaysanay Laascanood, iminkana af Soomaali buu ku hadlo, caddaan buu yidhi, wixii inta ka dambeeyana Booramaanu ka kicinaynu Somaliland ku burburinaynaa oo aanu ku wiiqaynaa si dee dadka labada daraf ay uga burburto, dee caddaan buu u yidhi. Shaqaaqadu noocay doontaba ahaatee waa ka qayb weeyaan. Maanta shaqaaqadan iyo buugga xeerka waa la keenaya, lama keenayadan ciddii maanta Somaliland nacabka ku ahayd ama cadowgeeda ahayd ama burburkeeda inay ka qayb qaadsato raallida ka ahayd ee ku taamaysay intaasay ku too daba fasho. Waxay ku ballameen caddaan iyo madowba maanta taasi waa inoo jaan shaqaaqada maanta taagan aan ka faa'iidaysano, yayna dhaafin. Iyagu bar subagay u arkeen, waan u heshiiyeen, waxay dhahay taasi yaanay degin, aan ka qayb qaadano. Ciddii lacag lagu kicin karaya ha lagu kiciyo, ciddii siyaasad lagu kicin karaya ha lagu kiciyo, ciddii magara ayay noqotay. Marka inay usoo heshiiyeen beel dhexe lama weydiinayo.
Somaliland lama weydiinayo, Gadabuursi lama weydiinayo, Ciisena ma weydiinayno in lagu daba fayshiyo lama weydiinayo. Intuba caddaan beelo af Soomaaliya bay ku hadlaysay, intiiba meesha oo daba ambuulanta ku jirtaa. Marka waxyaalaha barhkood in laga foojignaado oo nolosha iyo geedi socodka la eegee, ninka dantan inuu kugu guuro, khasaaro iyo dhibaato kuu geysto, iyo deetana mustaqbalkaagna inuu ku ciyaarana, waxa weeyaan yara waxa weeyaan barkumataal oo la iska qabo, la isla garan waayo. Taa waxaan u leeyahay macna xukuumaddu gacanta xaggii ka dhacday ciidamada ee deetana habeen keliya ee qaabkaas u kulaylkaa deetana ku dhacday, intaas dhaawac iyo dhimashadu boqolka isla gaadhay, iyadu xaggaasi deetana waxa weeye waa gacan ka dhacday oo deetana deelqaaf oo qaldan bay. Waxa isaguna qalad meesha ku jiro oo aan doonaya bal hadda inay ama deetana inta waxgaradka ah ee maanta ama cuqaasha ha noqoto ama ugaasada ha noqoto ama ha noqoto deetana sulaadiinta ree Awdal ha noqotee, Boorame Samaroon ha noqotee, kacdoonka noocaasa isaguna deetana dhegaha fudud laftiisa ah cidda hogaamisay deetana sida fudud u kacay kacdoonka dhegaha fudud ee diyaarka ahaa iyo hadalkii deetana ka soo baxay xukuumadda ka daba dhace kolkiiba oogsadayna, bal hadda in hoos loo yar eego kacdoonka intaa laga miisaankaa leh ee dhegaha fudud inay lagu jiro oo cid kale ay hogaamisay, halkaan in hoos loo eego. Taa waxaan u leeyahay Ciise gudihiisa laba jeer baa laga yidhi, 3 bilood ayaa la lahaa laguma qabanayo, 3 bilood baa loo taagnaa. Wasiirka arrimaha guduhu Saylac gudaheedu ka yidhi kii Ciise dhex jooga, xeerka Ciise laguma qabanayo, Saylac laguma qabanayo, ma qabanaysaan. Dama mudaharaadi khasaare iyo dhibaato iyo hadime iyo dagaal midna may kicin iyo dab midna may xabad taayira may gubin, laakiin af Soomaaliyiin bay la soo taagnaa, waanu ku qabanaynaa. Halkanna waxay ahayd inuu deetana Awdala marka xukuumadda mar keliya ka soo yadho, markaasba khasaarahaas ayuu dhacay. Dee marka aan leeyahay deetana halkaa wax diyaaraa jiray oo hogaamiyey kacdoonka mar keliya kacdoon marka dee in lagu dayhay sidii Ciisaa ma qabanaysaan, ma xeerka laguma qabanayo. Haddaydaan ka noqono arrintaa, aydaan ka noqono, xukuumaddu aanay ka noqono, waxay ka dhaca kuma jiro. Markay ka dhega adagta kacdoonka samee, laakiin waxa weeyaan waa arrimo in hoos loo eego lagu yar noqda doonaya, khasaare fara badanna keenaya. Waxaaseen sheegayaa bari iyo galbeed xagga doontaba haato, Somaliland baa wax lagu yahay. Nin walooba adigoon cidna u dirin waxaad ruugtaa markay burburtu reer weliba xalku degan yahay goosto, balata mustaqbalkaaga iyo deetana jiritaankaaga iyo saad noloshaada u hagaysay isweydii. Ha gidaarada la cuni maayo, daara dereejana maaha, tuulahaygi baan goostay oo isdhex taagay iyo ereyada maanta dee ka soo baxaya dhalinyarta loo laqimaya lafteeda galabta aan arkayay ee odhanaya kantaroolada loogu tegay, odhanaya systemkii shaqaynaya meesha ka jooga, systemka kii Somaliland waa burburiseen oo waa dumiseen, waana ku guulaysateen. Marka intaynu isbeddel gaarayna deetana caynkaasi waa ku guulaysateen ee deetana meeshii deetana nidaamka iyo deetana nabadgelyada ilaaliya. Dee kaana dhalinyarta loo laqimo xukuumaddu waa qaldantay. Dhalinyartana arrimaha barhkood inay deetana yar deelqaafto, iyagana wixii qalada in loo sheegaa qurux badan, laakiin haddii looga sheego xaggaa deetana burburinta iyo systemka burburintiisa aan loo fududin, guul iyo raganimo aan looga dhigon, lagu abaalmarin, saa dambay taagan tahay. Haddana marka lagu abaalmariyo deetana waad burburiseen systemkii oo maanta waynu burburin, waa rideen. Dee waxa weeyaan waa si kale weya ereyadaasina. Marka bal halkaana waxaan odhan lahaa in mustaqbalka iyo nidaamka iyo geedi socodka nolosha la eegaan eegaya. Somaliland baa wax lagu yahay, mar hadday burburto waxba lama noqonayo, cidna waxba ma noqonayso. Taas intaasaan odhan lahaa dhalinyarta. Waxaan odhan lahaa ee halkaas ree Awdal, dhibaatadu waa idinku dhacday, way nagu wada dhacday. Horteedna waan ka hadlayo, aniga xumaan iyo nacaybsha igama aha, wallahi inaanay idinku jiibsan iyo billahi inaanay idinku jiibsan, saan idiin jecelahay aanan u jeclayn iyo jiritaankiina saan u jeclayn cid kale u jeclayn. Intaasoo dhan waan ka hadlayo, ka daaya baan daada ahda dambe dhalinyarta iyo dadkaa lagu tabcahay naga laynna, laakiin waa qadaroo lama oolin karo. Imikana waxaan doonayaa da'yarta, bal hadda idinku waxna waa barateen, idinkoon odaya islaan midna la tashan, soddon jire iyo 25 jiriyo 30 jire ah, bal hadda isku yar noqdo, waxaad eegtaa nolosheennu maxay ku dambaynaysaa. Bal bil dambaba eega sida hadday ahaato oo godoonkaaba aad ka dhigtaan oo godoonkaaba laga dhigo. Bal hadda eega markaa bil dambe ma qaadi kartaa Boorama godoon? Bal afarta kantaroba haba furin ee xidha oo afartaba qoryaha la taagnaadoo xidhaba oo waxaa eegtaan bil dambe sidaa ma ku shaqaynaysaa, xaggee wax ka soo gelayaan, xaggee ka baxayaan. Taan ka hadlaa wataa anigu mar walba. Ha ma noqonayso adeeryaal, ma noqonayso. Gefka iyo deelqaafkuna uu dhacayaa, shicibkuna uu gafayaa, xukuumaddu way nagu ciiraysaa, kuwa hore way ciirayeen, waynu isla daalaa dhacaynaa, nidaam iyo munaafaqad bay nagu wada dhex jirtaa, cid fayoobi ma jirto. Ciisana ma fayooba, waa lagu dhex jiraa. Beel dhexe ma fayooba, waa lagu dhex jiraa. Samaroonna ma fayooba, waa lagu dhex jiraa. Isweydiin mala taas, ilaan jeel kumaanaan jirna sa wax u socdaan waagii barya baanu arkayn, intaana waan ka hadlayni. Marka waxaad yeelaysaan dhalinyaro, mustaqbalkeenna iyo kiin ha ku ciyaarna adeerayaal, dadka iyo dalkamana deetana waxa weeyaan.
Khasaaruhu inta hadduu ka noqdo, kusoo noqnoqdo, guul iyo deetana dhibaato iyo hadimo Somaliland baa burburisayna. Ha u arkin oo meelo shisheeyo waxba aan ku idagelin oo wax lexayna gelinaya jiriyaa inoo sacabayn. Hadday ismuuji jirta waa ismuujiseen, hadduu miisaan jirana waa samayseen. Marka intaa haydi kaga ekaato taasi. Dhalinyarta reer Samatar markaa tii wixii deetana ismuujin waa ismuujisan, adeer intaa ayaanay dhaafin. Anigoo jiritaankeenna iyo nolosheenna jecel, waa kharbudmaysaa baashu, waa kharbudmaysaa, way istaagaysaa. Adigoo deetana Boorama leh oo maanta Hargeysa cidaana kaa lahayn, oo maanta Gabiley aan lagaa lahayn, oo Burco aan lagaa lahayn, oon Ceergaaba lagaa lahayn, oo Berbere leh, caddaan iyo madoobe isku haysto, Berbere adoo leh oo u madax bannaan. Dee waxaad tidhahda deetana isu taagta tuulihiin inta deetana arrinta qori baan la taagnaanaya, halkaasaan ana raama ku samaynaya iyo timo kula baxaya. Taasi caqli iyo cilmi midna maaha. Markaa taa waxaan hadda reerdii sheegaya, wixii idinku dhacay way nagu wada dhacay, halkaa yaana inaga gaadhin oo jiritaankeena iyo qarannimadeennana ilaaliyo ayaa idinla fududaan. Daraja kuma jirta, guula maaha. Dalka yaga iyo dadka yaga iyo waxay aanu samaysanay, xukunka yaga, dowladdeeda baanu burburinay. Waxba adeer maaha, nololi ka dambayn mayso. Markaa taa iyada intaasaan odhan lahaa. Waxaa kaloon odhanayaa, waxaa cilinkeeda la saari karaa oo la dhexdhexaadin karaa oo dee loo gar qaadi karaa marka laba beelood oo deetana meel ka wada siisanoo system ka wada dowlad ka wada tiri gudaha isku haystaan. Maanta arrinteeda wejigeeda waxaa la garan lahaa marka Ciise iyo is haystaan Samaroon iyo ama Saylax isku haystaan ama Booramaha isku haystaan ama meel isku haystaan is haystaan ayaa wax la odhan karaa, loo garqaadi kara, dhexdhexaadin karaa. Maxaa la dhexdhexaadiyaa? Ciise iyo Samaroon isma haystaane, waa dad dibadda ka soo duulayo, dibadda ka imanaya. Halkee lagu dhexdhexaadinaya markaa Ciise iyo? Waa niman intay soo duulaan ilaa ugaaskii hogaaminayay uu deetana Jabuuti ka gelayo, koonfur ka gelayo, kana noqonayo. Xagee labadaa Samaroon iyo xagee la isugu keenaya kuwa ah sidaa lagu dhexdhexaadinaya? Waxaan odhan lahaa ugaaska Ciise, ugaas, fidnadu dhibteedee loo shaydaanka kafaaysa, faa'iide kuma jira fidno, waa khasaarahay leedahay, waa garanaysaa. Macna xurgufta iyo deetana halkana waxaa tidhahdo systemkii buugga nidaamkiisan iyo deetana un waaba xaflad waxa meesha lagu qabanaya, bandhigba maaha buug lagu bandhigayo, waa xaflad iyo ciyaar. Dee ciyaar keliya loogu ciyaarayo Jabuuti lagu soo ciyaaray oo Diri Dhaba lagu soo gunaanaday oo wixii aragtay ka dhaba lagu soo gunaanaday, dhibta inta leeg haddaanay wax kale ka jirin inay deetana geerida intaa laga burburka intaa la geysatay haddaanay wax kale ku daba lifaaqnayn, miyay taasi tahay? Waa lagu soo ciyaaray, Diri Dhabaa nagu ciyaaray, halkaan ku waaba xafladun baa tidhaahdeen. Dee xafladdu inay heerkan gaadha maha. Dhimashada iyo geerida uu geystayna waxa weeyaan dee inan iyo inanba way isu taabtay iyo habararba waa isu tiino, Ciise iyo Samaro way isu yihiin. Markaa taasoo deetana maanta kaba soo qaad fidmadu intaasoo haddana maanta dhacday, annaga waxba nagama gelin. Wixii deetana abtiga iyo habarartayda dhimatay waxba nagama gelin, waanu ku dul ciyaarayna. Iyana xaggaasi gobonimada way ka leexsantahay, iyaduna way kaa durkinaysaa. Waxaa see sheegaya ugaaska, waxaan u sheegayaa Ciise, markaad Diri Dhaba ka soo duulaysa adigu, Diri Dhaba waxa weeyaan Ciise waa lagu haystaa, ninka lagu haystaa to waa la socon, waa lagu haystaa, in lagu riixa, la riixa la doonaya. City Ciise adaa ka mas-uula degan Etoobiya, Diri Dhabaad u degan tahay. Sidaa darteedna City mas-uuliyadda aday ku saareedo waa deegaankaagii iyo dadkaagii ku hoosmanaya, adaa ugaas u ahaa. Xad baa Jabuuti udhexeeya, Somaliland udhexeeya, laakiin gudaha aad ku jirteed ka soo duulayso City ninkii lahaa dee waa adiga. City maalintii la qaaday ee la wareegay, deeta lala wareegay, la dhacay, waxaa taagnaa 150 baabuur oo isjiida. 150 waxay ka qadeynayeen City Etoobiya ku jeedeen, Jabuuti baa laga roy ka anba baxeen. Laami bay deetana saa u taagnaayeen oo labada dhan bay ka taagnaayeen. Magaalada sidaa u camiran baa deetana faraheedna ka baxday oo maanta deetana lagaa dhaqaajiyey. Candhuufaa ku xigtay, haddana waa laga daba yimid. Waxaa laga daba yimid magaalooyinkii kale laga soo saaray dadkii gacantaa lagu hayaa. Maanta Diri Dhabaan ka soo duulay. Marka taasi ay tahay, Jabuutina waxaa ka taagan waad arkaysaa doortana doorashada maanta soo socota iyo shaqaaqadeeda iyana xuskaa loogu jiraa. Waa eegi doonaa wixii nool. Markaa dadka Ciise ee halkaas ka jirto keliya Ciise hafeeyo wa dimuqraadiyadda haysta waa ka Somaliland ka tirsan, waa ka Saylac degan.
Kolkaa aad leedahay ugaas, haddaba aad leedahay Diri Dhaban qori daba ka soo qaadaya oo adigoo arkayo 150 halkaad odhan lahayd Ciisaha maanta deetana jooga, deetana Somaliland jooga ha soo gurmado, tii lagu dagaalamayay lagaa qaaday maanta lagaa maroojiyey waa City ee odhan lahaa ciddii kale soo raacaysanaa soo dhaha naloo soo gurmado, City aynu xorayno oon ku dagaalano odhan lahaa. City iyo Candhuufo marka lagaa qaada dhinac baan ka soo mariya Saylac nabada oo Ciise u sandheeriyo balaayo baasaan haysan oo laguna haysan cidina aanay gumaysanayn ayaan deetana dab qabisina xoraynaya. Deeta xoraynta kaaga baahan waa City, ha soo dhaafin. Marka taa ku guulaysatay Saylacna kaalay, haddaan wax kale dabada kaa wadin. Macna dhibaatada iyo kacdoonka intaa laga dalka intaa laga Ciise deetana degan yahay ayaan haddana burburinayaan ku duulaya dadkaa nabadda ee meesha keliya ee Ciise u fayowa ayaan haddana intaan qori daba Dira Dhaba ka soo qaaday isagana dab qabsan burburinaya. Dee taasina inaad ka fiirsatay doonaysaa ogaa oo sheekadaasi tii gala dagaalkay noqonaysaa. Ninkii deetana garaadka deetana ayaa nidaamada iyo xeerarka isaga jebiyey. Markaa miisaaniyadda iyo xilka iyo deetana xasaanadda ahuwantihiin iyo maanta waxay ku dhawaaqaysaan deetana isma laha. Qofku waa inuu iska casilaa. Marka deetana kaalinta caynkaasoo kale ay ku jirtaan cid walba ugaas aad u tahay, waa ina horta xilka halkaas ka dhigtaan. Deetana qofku shaarka waa inuu la baxa wuxuu doonayo, laakiin isma laha. Waa gala dagaalka arrintan keentay. Ciisaha Jabuuti wuxuu leeyahay Somaliland hadday maanta shaqaaqa ka dhacdo, Eritrea qalbigooda kuma jirta inay u qaxaan, Itoobiyana qalbigooda kuma jirta inay u qaxaan. Dalkoodii labaad waa Somaliland oo Saylac iyo Lawicadday soo boobiyay leeyihin, Hargeysa iyo Burco iyo deetana Bero iyo Boormi iyo Gabiley bay leeyihin, halkaas soo degayaan, waana halay kusoo xagaa baxaan. Maanta hadday shaqaaqa kaga dhacdo midna tirada uguma jirta Eritrea u qax, Etoobiya u qax uguma jirtay. Halkay leeyihiin ee qalbigooda ku jirtay aaminsan yihiin inad maatada aanad uga taakil ay leeyihiin ku seexanaya kooda labaad waa Somaliland. Markaas waxaan odhan lahaa nidaamka Somaliland baan soo burburinaynaa. Waxaa kaaga dhow inaad ku dagaalanto City. Ismaaciil Cumar Geellaanu soo dagaal gelinayna deetana maanta Jabuuti oo 35-ka sanood Jabuuti waana sudhanta. Mid kalena aan idiin sheegnamayo, kolka hore waxaynu dad is ah oo isdhalay. Jabuuti waynu wada leenahay, Somalilandna waynu wada leenahay. Meesha bixiso kale iyo fidnun baa jirta iyo nacaybsho kale iyo ina geel oona la sudhay oona waxba la jecleen xumaan. Waxaaseen idiin sheegaya marka caynka leeyihi dowlad baa daba lagu deetana halkan oo sida aad leedihiin Ismaaciil Cumar Geelle, runtaas u sheegno, waxa hor taagan yahay dadku waa milyan qof. Deegaanku Jabuuti ay ku taagan tahay waa 13 kilomitir oo 23 isku weera. Dadkiisuna waxa weeye waa milyan. Milyankan aan ugu xuuqaysa lagu hanjabayana 300 waa dhasheenoo waa la xambaarsan yahay. Maxaa soo hadhay? 700. 200-na way gabowdo, sariir bay saarantay. Maxaa soo hadhay? 500. Dee shantaa boqol u qaybi ciidan iyo waxaad u qaybsaa shicib oo rag iyo dumar u qaybi. Maaha meed deetana qaabkaas inaynu isugu hanjabno uun oo deetana Ismaaciil baa indhaha faraha idinka gelinta aguurtaan maaha adeer, kama dambaynayso Jabuuti. Rag baana abaal ku qaba inay xurgufi ka dhacdo Saylac, halkaa Ciise inuu xabad ka rido. Rag baa abaal ku qaba, abaal oo xagga shay kaaga ridi doono Jabuuti gudaheeda ku jira, abaal ku qabo meel ay soo maraan la'aa oo deetana nabadgelyada intay tahay saa ay tahay ayuu Ismaaciil iska eegaya. Laakiin halkaa hadday wax ka dhacaan, wallahi berri baa laga dhex toosaya.